Guddiga qabanqaabada shirka wadatashiga dhalinyarada Soomaaliyeed ee berri ka qabsoomaysa magaalada Diridhabe ayaa baaq u diray dhammaan aqoon-yahanada iyo dhalinyarada kale inay kasoo qayb galaan shirkan wadatashiga dhalinyarada, kaasi oo si habsami leh berri saacadda 8da aroornimo ka furmi doona huteel ku yaala xaafadda Sheekh Xabiib, dhabarka dhakhtarka Barako.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ahay Rooble Cabdi Cali. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta qabanqaabinaysa shirka wadatashiga magaalada Dirdhabe. Waxaan idinku baaqaynaa dhammaantiin beritoole shirka inaad nagala soo qayb gashaan. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Sii wada shirkoo lagaga hadli doono wax ku saabsan mataqaanaaye dhan walba oo horumar bulshada ule. Waxaa ka mid a maskaxda aadanaha oo dhalinyarta xaggooga in garaadka ahaan laga dhiso. Barnaamijyo ka hadlayaa jiri doona sida aqoonta, dhiirigelin. Waxaa jiri doonta wacyi diineed oo dadka Ilaahay la xasuusinayo. Waxaa jiri doonta shaqo abuurka iyo dhalinyarta shaqada inay abuurata rabto qaabkii ay mari lahaayeen. Waxaa jiri doonta mataqaanaaye dood cilmiyeedaa jiri doona. Barnaamijku si guud waxa uga banaa wuxuu uga madax bannaan yahay siyaasaddan, uu ka madax bannaan yahay dhib kale iyo buuq kale iyo abaabul kalena uu ka madax bannaan yahay. Barnaamijkaasi yaansan idinka sii warramine, ciddii fursad u heshay inay ka soo qayb gasho beritoole soo dhowaada waan leenahay. Goobta lagu qabanayana waxa weeyaan waa JML Hotel oo ku yaala Sheekh Xabiib Barako, hotelka dhakhtarka Barako dariiqiisa ka dambeeya. Marka waxaan idin leenahay dhammaanteen soo dhowaada.
Sidoo kale, cidyowga aan fursad u helin inay kasoo qayb gasho shirkan wadatashiga dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu wargelinayaa inay si toosa ugala socon doonaan channel YouTube-kayaga Wargeyska City, Facebook iyo sidoo kale YouTube-kaba. Ha moogaan hana ka maqnaan haddaad joogto Diridhabe iyo nawaaxigeeda, kasoo qaybgal shirka wadatashiga dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa guddiga dhalinyarada qabanqaabada shirka wadatashiga dhalinyarada ee magaalada Diridhabe oo fariintan u soo jeedinaysa guud ahaan dhalinyarada ku dhaqan Diridhabe iyo nawaaxigeeda.
Dhan kastaba ka soo duula, Ingiriiska sii dhaafa, dhadadayo caryaanta daruura ku soo dhuunta, dhoolkiyo hilaaciisa dhaqashiyo aqoontiina bad ka soo dhigo keena. Dhan kastaba ka soo duula, Ingiriiska sii dhaafa, dhadadayo caryaanta daruura ku soo dhuunta, dhoolkiyo hilaaciisa dhaqashiyo aqoontiina bad ka soo dhigo keena.